Beesha caalamka ayaa dhaqaalaha ka jartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana black listiga ku dartay. Baasaboorkiis waxaa leeyahay madaxweynuhu dhibic ayaa la saaray, kuma dhoofi karo, kumana aadi karo wadamada Yurubta iyo sidoo kale Maraykanka ama reer galbeedka waxa la yidhahdo. Ergey gaarka ee Qaramada Midoobay, Ambassador James Swan, iyo safiirka Maraykanka ayaa go'aan culus soo saaray, iyaga oo taageeray xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Waxaa leeyahay budgetkii dowladdu lagu bixinayay waxaa la siinayaa markaan mucaaradka si ay awood ugu yeeshaan in la dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho gudaheeda ayaa lagu loolamayaa, madaxweynuhuna wuxuu isticmaalayaa awooddiisii ugu dambeysay. Madaxweyne Sheekh Shariif dil ayaa loogu hanjabay, sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka culays ayay la kulmayaan magaalada Muqdisho. Waxaa leeyahay haddii maalmaha soo aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasuli waayo, banaanbaxyo waaweyn ayaa gelgeli doono, islamarkaana waxaa dhici doonto in madaxweynaha villada loogu daato, halka isagana uu qorsheynayo in dagaal cir iyo dhula uu ku qaado, islamarkaana mucaaradka uu ka adkaado. Banaanbixii 10-ka May oo weliba aada u liitay oo aan si fiican loo buunbuunin oo aan laisu soo bixin ayay dowladdu gaartay heer ay kiciso diyaaradda F-16. Hadda waxaa leeyahay ay bahasha ka daran tahay, madaxweynuhu waqtigiisa dhammaaday, siday ku dhici doontaa ayaa leeyahay markale dowladdu ay ku qaabili doontaa in mucaaradkaasi la xakameeyo. Macalimaadina waxaa loo sheegay in durbadii dacwadiisa la gaariyey hay-adaha Qaramada Midoobay, islamarkaana laga qaadayo tallaabo deg deg ah amaba in culays weyn la saari doono. Ninkani waa sarkaal, waxaa leeyahay ma ixtiraamaya madaxda dalka, keliya wuxuu fiirsanayaa shaqadiisa iyo sidoo kale amarka kaga imaanayo Villa Soomaaliya. Xitaa amar aan ka imaanay madaxweynuhu, islamarkaana ka yimid wiil yar oo dhalinyaro ah oo ciidanka koofi casta hogaamiya, ayuu ninkani ku dhibaateynayaa siyaasiyadan halka ay gaartay caadifadda. Daawadayaal, odayaasha dhaqanka ee la kulmay mucaaradkana war weyn ayay banaanka keeneen, waxayna sheegeen in shirkii ama kulankii ay mucaaradku kaga erga ahaayeen ee madaxweynuhu ku raadinayeen inuu suurtageli waayey, islamarkaana uu dhici waayey oo uu qabsoomi waayey. Muuqaalkan like garay oo meel leer gaarsiiyey, channelkana subscribe sorry. Haddii aynu ku bilowno, beesha caalamka ayaa tallaabo degdega ka qaadaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kolkii hore waxay ahayd oo keliya in madaxweynaha loo aqoonsaday inuu yahay madaxweynihii hore, sidoo kale in hay-adaha qaarkood ay dhaqaalihii jirteen. Hadda waxaa leeyahay mashaariicdii ugu waaweyneed ee dowladda la siinayay oo ay ugu horeysay shaqaalaha, mishaarka shaqaalaha dowladda iyo kan madaxa sare oo ay wasiirada ku jiraan, ayaa gebi ahaanba hakad la gelinayaa ilaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada ka wareejinayo. Madaxweynaha waxaa leeyahay haddii uu shacabka xoog ku haysto markani, isaga iyo shaqaalaha dowladda ayaa laistusayaa, islamarkaana kacdoonka meel kale maba laga raadinayaba oo dhulkan hoose ayaa laga abuuraya ayaa leeyahay, oo madaxweynaha buuq loogu furaya. Haddii marka wasiirada maanta garbihiisa jooga mishaarka laga jarta, ma jirto madaxweynuhu sabab loogu niikiyo ama loogu sii sacabtumo oo lagu sii taageero. Xubno wasiire ah islamarkaana hadda aada u taageera madaxweynuhu aragtidiisa suuqgeeye, xitaa u aflagaadeeyey siyaasiyiinta dalkan ay soo hogaamisay oo ra-iisul wasaarayaal iyo madaxweyne ka soo noqday, waxaa leeyahay haddii mishaarkaasi la jarto, dhanka mucaaradka ay mari doonaan oo ay xalka raadin doonaan. Mucaaradka qudhooda waxaa loo sheegay haddii ay rabaan inay ka adkaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana meel ku soo xidhaan, waa inay gacanta furaan shakhsiyaadka hubaysan ee madaxweynaha garabkiisa jooga ay la soo wareegaan. Hadda madaxweynuhu isaga ayaa gorgortamayaba oo xildhibaan Jacfar iyo rag kale ka doonaya inuu kala baxo safka mucaaradka iyaga, laakiinse way iska aamusan yihiin oo waxa keliya ay doonayaan in guriga Sheekh Shariif 40 qofood laisugu keeno oo ay bannaan baxaan oo dooni mayna dhahaan, kadib lagu kala tago. Waxaa leeyahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood iyaga ayaa rababa in halka sane ee madaxweynaha uu ku darsaday la dhaqangeliyo, maadaama lacagihii laga keenayay Imaaraadka ay joogsadeen oo Imaaraadka Carabtu ay dagaal kula jiraan, dagaalka Bariga Dhexe uu saameeyey, islamarkaana hadda aysan usoo jeedinba Soomaaliya iyo wax la mid ah. Daawadayaal, kulankii ugu dambeeyey mucaaradku ay yeesheen waxaa lagu gorfaynayey sidii loogu faa'iidaysan lahaa fursadda ay siisay beesha caalamka ee ah in madaxweynuhu ay la dagaalamaan, islamarkaana ficil muujiyaan, iyagoo weliba iska ilaalinaya in dalkana gacantooda uusan ka bixin. Haddii dalka gacanta madaxweynuhu gacan bedesha la waayo, islamarkaana mucaaradku awood u sheegtaa madaxweynuhu, dalka wuxuu gali doonaa firaaq dastuuri ah, halis weyn ayaana gali doonto dowladnimada Soomaaliya. Waxaa leeyahay waa in la helaa madaxweynahaasi madaxweynihii bedeli lahaa. Hadda dhammaan diblomaasiyiinta waxay isku raaceen in Xasan Sheekh Maxamuud dalkani meelgoda uu ku wado, islamarkaana in laga qabtahay ay mudan tahay. Weliba barakaca, dhibaataynta waxaa usii weheliya afduubka, caburinta dhalinyarada iyo sidoo kale cagajugleynta, iyadoo Muqdisho marka hore xaalkeeda lowsaha lahaa, dowladdu canshuuro fara badan ay qaadaysay, dhaqaalihii Muqdisho uu wareegi waayo oo lacagihii dibadda banaanka ay aadayaan, ayaa waxaa leeyahay haddana waxaa loo madaxweynuhu wuxuu ugu sii daray caburinta, xariga iyo sidoo kale jirdilka haldoorka ama dhalinyarada Hormuud ku ah ummadda Soomaaliyeed. Nin dhammo dhalinyaro ah oo qoys ku tiirsanaa ayaa inta la xero saldhig la geysto ayaa dib dab loo arkayn. Daawadayaal, Madaxweyne Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, odayaasha dhaqanka waxay u sheegeen: haddii aad Xasan Sheekh xalka keeni weyseen, annagu tillaabada xigta ee aan qaadi doonno waa dagaal. Madaxweynuhu meel ayaan saari doonaa, waana iska celin doonaa. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaase kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad meel dheer gaarsiiso.
Akhyaartan hadda meeshan taagan iyo dad badan oo kale waxaan ka shaqeynaynay muddaxileedka dowladdu intuusan dhammaanin laga gaaro doorashooyinka, sababtuna dalkan waxa ugu fiican oo kusoo socday markii 4ta sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas noogu socoto. Arrintaas waa arrin dalkana u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa. Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen. Nasiib darro dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandatekiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandatekeedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqeynaynay in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandateka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumadduna waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorashaan annaga samaynay, doorasho maha. Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haysto ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan, waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim ahaa jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha. Maxaa yeeley meesha laga galay ayaa meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la raba wadahadal in lagu dhameeyo oo Madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas uu joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo Madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun, oo Shabaabaa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guuto iyo ciidan fara badana meesha ku dhintay. Waa u tacsiyeynaynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldanoo la geliyey. Waa u tacsiyeynaynaa, Ilaahay naxariisaan uga baryaynaa ayagana, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan raba soo qabo, waxaase shardi ma aha inay mandatekiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, waajib ku ah, meeshuu ciidanka uu diraayo inay ka guul keeni karaan. Laakiin in loo diro meel Shabaab ku hareeraysan yahay, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aada iyo aada u weyn waay. Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen Habka uu u fikirayo madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa kasoo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa inay noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaana laga rabaa.
Shirkan jaraa'id waxaa ka horreeyey kulan aan ka yeelanay xarigga xaddhaafka noqday, caburinta faraha ka baxday ee lagu hayo dhallinyarada. Waxaan ognahay in 20meeyo dhallinyaraha ay xabsiyada ugu jiraan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen kastana guryaha lagala baxo dhalinyaro lagu eedayo inay si nabada ku cabiraan dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaaladda dalka. Meelaha dhallinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu cabiriyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyaraa hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabireen. Ninka muddaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha mustaqbalkana wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa, rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed, ama xisbigay ka tirsan yihiin, ama ra'yigay qabaan, ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin. Shaqadiinna maaha. Shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin, warbaahinta waa ka warqabtaan. Shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzaniya caburi jirtay mucaaradka ay ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzaniya in wadamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray. Asagaa dhihi jiray sharci darri aan lin adeegsanin. Asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimada u hiliyene meeshay ku dambeeyeen, waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada, waa difaacaynaa dhallinyarada. Xaqay u leeyihiin inay mudaharaadaan, xaqay u leeyihiin ra'yigooda inay cabiraan, xaqay u leeyihiin inay aragtidooda dalka ku aadan ay ku dhibtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka jirta ama dalka dibaddiisa inay dhallinyaradaas garab istaagaan, solidarity u muujiyaan. Waa dhallinyaro walaalahood ah oo magaalada Muqdisho lagu dhibaataynayo. Haddaa idinka deegaanadiina dhibin ku haysanin, waa inaad dhallinyaradaas u muujisaan garab istaag, waxbay u taraysaa oo dulmiga Xasan Sheekh iyo xadgudubkiisa iyo burburinta dhulka iyo barakicinta oo danyarta ku wado aad ka dhiidhisaan. Midda labaad waxaa waaye guryaha loo dhacayo. Dhowr maalin ka hor waxaa la socotiin, waxaa la gebagabeeyey deegaanka Dayniile ayadoo leeyahay hubaa la raadinaya. Xalay waxaa la gebagabeeyey Wardhiigley ama soonaha 15 May ayadoo leeyahay madaxtooyada halis ku jirto, amnigeedaa la baaraya. Waxaasoo dhan horta waa cabsi rajiimka wakhtigiisa dhacay haysa waayo. Intoo sharciyadda haysa cabsidaas ma haynin, laakiin hadda wuxuu ogyahay inuu villada ku joogo sharci la'aan. Saas daraaddeed waxaan u harnaa arrintaas inay tahay mamarsiyo loogu mamarsiyoonayo Dadka siyaasiyiinta in marka dambe la yidhaahdo deegaanadooda iyo meelaha ay degan yihiin yaa la baaraya. Mar haddii dhallinyaradii guryaha lagala baxaayo, xaafadihiina loo daadanayo, meesha loo socdo waa naqaanaa. Horaana u sheegnay, Xasan Sheekh sida keliya dalka ku joogi kara waa inuu xoog isku dayo. Ciidanku aruursanayaan ognahay, kuwa villada ka saaraan ognahay oo heybta qabiil uga saaray, kuwa uu hadda gooni u aruursanayaan ka warqabnaa, abaabulka kawar ku jiraan aan xog u haynaa. Laakiin waxaan leenahay saraakiisha ciidanka aan ku celinaynaa, oon ku celinaynaa, oon ku celinaynaa inay arrintaas ka waantoobaan. Dhallinyaradana waxaa ugu baaqaynaa inaysan ka libirsanin, aysan maaragtay baqdin gelin waxa uu rajiim xilligiisa dhacay oo maalmihiisa tirsan yihiin samaynayo. Waddadooda inay ku joogaan, halgankooda ay wadaan, xorriyaddooda in laga celiyo. Awalaa shaqo loo diiday, nolol loo diiday, wax kasta loo diiday. Marka in afka la qabtaa in loo diido waa meesha ugu dambeysa oo bini aadanka oo jiritaankiisa oo ku dhimo lahaa, damiirkiisana lagu celi lahaa. Taasna inay ka dhiidhiyaan, guushana ayagay raaci doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.